Telefishinka Somali Awards ay u garatay inuu yahay telefishinka ugu wanaagsan, Universal Somali TV.
Xafladda abaalmarinta Somali Awards oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal ka kala socday qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, madaxda warbaahinta, bahda caafimaadka iyo waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa lagu bixinayay abaalmarinta sanadka, waxaana la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo shirkado lagu xusayey waxqabadkooda sanadkan dhammaadka ah ee 2021, kuwaasoo ka dhex muuqday bulshada. Waxaa la abaalmariyey TV-ga ugu wanaagsan sanadkan sii dhammaanaya oo uu noqday TV-ga caalamiga ah ee Universal. Guddoomiyaha shirkadda Somali Awards, Cumar Cabdulaahi Dhoore, ayaa ka hadlay ujeeddada abaalmarinada ay bixinayaan sanadkan.
Sidaad dareemi kartid, Somali Awards waa gobol Soomaaliya oo dhan ayay aan ugu talagalnay inaan dadka jooga ama bulshada jooga aan u adeegno. Dadka u tartamana waxay kasoo kala jeedaan gobollada Soomaaliya oo dhan, hadday tahay bulshada dhanka caafimaadka, hadday tahay dadka cayaaraha, dhammaan biladaha halka aan caawa ku guddoonsiin doono shakhsiyaadka mutaystay waxay kasoo waxaa ama ku guuleysan doono ayagu weli aan ogeyn cidda mutaysatay. Tartankooda wuxuu soo maray muddo dheer ama bilo badan soo jiitamayay, ilaa 8 bilood soo jiitamayay. Tartamayaashuna waxay kasoo kala jeedeen gobollada Soomaaliya oo dhan. Sanadkan waa sanadka ugu horreeyey, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaa insha Allah inaan Muqdisho kaliya xataa ku qaban, xataa gobollada aan ku qabano kale ee wejiyada kale xiga.
Waxaa abaalmarinta sanadkan ee Somali Awards la guddoonsiiyey dhakhaatiir, saxafiyiin, ciyaaryahano, xarumo warbaahineed, iskuullo iyo isbitaallo, macallimiin, iyadoona sidoo kale hay-adda samafalka ee ugu wanaagsan ee sanadkan la siiyey Hormuud Salaam Foundation. Waxaana dhammaantood la guddoonsiiyey abaalmarinada gaarka ah ay bixiso Somali Awards. Agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Wiish, iyo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa ka hadlay munaasabadda abaalmarinta sanadka ee Somali Awards.
Waxay tani dhalinaysaa in dadkii hadda ku guulaystay ay sanadka kale kusii dadaalaan inay mar kale maaragtay ay guulaystaan. Kuwa aan guulaysanna waxay isku holi doonaan inay guulaystaan sanadaha soo socda. Marka waxaan u hambalyaynayaa Somali Award.
Ugu horeyn, kooxda Somali Awards ayaan ku bogaadinayaa hawshan muhiimka ay u istaageen oo runtii ah howl aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Ujeedkuna waxay tahay in dadka lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo, loo aqoonsado shaqada muhiimka ay ummadda u hayaan. Dadka hadda laga hadlay dhammaantoodba waa dad muddo dheer soo shaqaynayay, qaarkood la yaqaano, telefishinna shaqaynayay. Ujeeddadu waxay tahay in dadkaas lasii dhiirigeliyo hawsha muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa hawshaas muhiimka ay u istaageen.
Dhinacooda, Senator Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa hadalla dhiirigelina ka jeediyey madasha lagu bixinayey abaalmarinta sanadka 2021.
Qabla kulli shay, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan usoo gudbiyo Somali Award. Runtii yacni juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka ay sameeyeen kulankan sharafta badan ee caawa ee lagu bixinayo abaalmarinada kala duwan, iyadoo la guddoonsiinayo shakhsiyaadka kala duwan ee mutaystay ama mudan.
Waxaan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo dhammaan dadkii guulaystay ee halkan caawa lagu sharfay iyo sidoo kaleeto dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee soo qabanqaabiyey ee go'aansaday si iskooda inay u dhiirigeliyaan dad Soomaaliyeed ee wax wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u sameeyey, kaalin wanaagsanna uga jira. Hambalyadaas kadib, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Somali Awards iyo hal abuurka iyo fikradda ay la yimaadeen oo ah in waa mahadsan tahay lagu yidhaahdo qof bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan u sameeyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xamse Siciid Xamse, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay kobcinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan lana dhiirageliyo.
Awardskan aad qaadateen caawo waa la iska dhaxalay, haddaba ogaada ama haddii kale ceshta. Cabdiqani ku dadaasan dambe inaad meeshaan soo istaagta, haddii kale qof kala soo bixi doono Cabdullaahi la dhahay qaadan doono. Marka isboortiga ha laga shaqeeyo, waxyaabo badanaa loo baahan yahay meeshaan.
Somali Awards shaqo fiican aad qabateen. Wax kale ma dhihi lahayn, guuleysta insha Allah.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.